Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Seetin walaal, ma fiicantiin? Soo dhawaada. Waa maalin kale khayr qabtay walaa sharafaan. Waxaan rajeynaya fiicantiin dhammaantiin, insha Allah. Soo dhawaada insha Allah. Waa maalin kale, qiso kale. Qisada waxay la soo wadaagay wiil Soomaaliya jooga, insha Allah, oo dhalinyaraa. Wuxuu yihi: waxaan nahay afar caruura oo hooyo la-aan kusoo koray. Anagoo yaryar ayay hooyada dhimatay, laba gabdhood iyo laba wiil. Hooyaday maalinta ay labada gabdhood yar ay dhashay, iyadoo umulo oo maalintii u horreysay ayay dhimatay, Ilaahay oofsaday. Kadib wuxuu yidhi aabaayo labadii hablood iyo wiilkii yaraa ayadii hooyo ayaa qaatay oo noolayd, anigana aabahay bay qaatay buu yidhi. Miyi buu isaa, reer miyi buu lahaa, anigana tuulaan deganaa. Reerka miyiga ayaa lay saaray, ayadiina meel aada nooga fog bay tagtay oo caruurtii ay geysato ay deganayd oo tuulo kale ah. Aniguna sidii baan miyi ku tegay. Kadibna aabahay wuxuu yihi gabdho waaweyn baa reerku lahaa, caruur fara badan baa joogay oo weliba gabdho badan. Gabdhahaasi way dhibaateyn jireen, way diri jireen, way silcin jireen, yacni dhar layma meeri jirin. Ilmo yaroo bilaa hooya waa iska dareemi kartaa. Rafaad oo dhan baan maray, raaxan ku nool, laakiin rafaad baan maray. Wuxuu yihi maalin maalmaha kamid ah aabahay baa yidhi: markaa caruurta labadan gabdhood waaweyn waxaad la kaxaynaysaa ari oo meel fog geynaysaayoo, yacni aan geedo kala raadinaysaa si ay geedo kale uga helaan oo ay ku noolaadaan. Dabcan meeshaan deganayn baa abaar noqotay, kadibna meel kaloo fog baa loo raraya idaha. Kadib wuxuu labada gabdhood baan arigii la kaxeeyey. Wuxuu yidhi labadaa gabdhood cunto ima siiyaan, cuntada ima ogola, wax yar oo malqacada bay habeenkiiba siiyaan buy, subaxii iyo maalintii toona waxa ma cuno, habeenkii baa laba malqacadood la siiyaa. Wuxuu yidhi markaa maalin maalmaha kamida gaajo ayaan isqaban waayay, gaajo ayaan naftii ii timi. Kadibna wuxuu yidhi waxaan reer miyiga ayaan u tegi jiray, waxaan ka xadi jiray buu yidhi caanaha. Marka guryaha ay ka tagaane ay yacni ay adhiga raacaan ayaa waxaan sameyn jiray caanaha iyo wuxuu yaalaba xadi jiray oo cuni jiray. Kadib wuxuu yidhi walaalaha may ogaan jirin adiga. Maalin maalmaha kamida gabadh baa soo oroday, inan yar oo maxay ahayd, iyadana saasoo kale aabaheed iyo hooyadeedba iyado agoonna way ahayd, rajana way ahayd. Kadib wuxuu yidhi waxaas gurigaygii bay timi oo maxay ahayd digsiyaal caanaa baa yaalay, laakiin aniga waa laiga dhaariyey, caanaha gabdhahaasa caba. Wuxuu yidhi inantii yareyd ee agoontii rajada ahayd oo aanan garanayn meelay xitaa ka timi, laakiin dadku sheegi jireen orantii waa ina yaro agoon iyo rajo ah oo meelahan marmartaabeedii hooyadeedba way dhinteen, ayaa wuxuu yidhi soo oroday, caanahii digsiga noogu jiray adhigi markaan raacna caanaha iyagii digsiyada ku jiray ayaa wuxuu yidhi laacday. Kadibna walaalahay baa ogaaday maalintii dambe gabadhii oo miskiin tahayd. Caanihii marka ay ogaadeen, markay caanihii laacday, wuxuu waan isku aamustay. Habeenkii markaan gurigii nimi aragna caanihii gabadhii tuugada ahayd baa cabtay un baan nidhi buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi waxaan nimi, waan iska aamustay, dee meel aan u raadino ma garanayno. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yidhi markaa maalin maalmaha kamid ah anagoo arigayga la joognaba inantii yarid meel soo martay, inantii yarid baanu aragnay agoontii rajada ahayd. Kadib wuxuu yidhi waanu cararnay, inantii yarid baanu ayay u tageen gabdhii, way soo kaxayeen. Markay soo kaxayeen wuxuu yidhi waxay ii dhiibeen ul aada u weyn. Ushii bay igu yidhaahdeen: haddaad la dhici weydo adigana gamcahan kaa xidhanaa, waan ku garaacanaa, ushaa la dhac gabadhaa, bakti uga tag, yacni meel nolol ha kaga tegin. Wuxuu yidhi ushiiba intay xidhxidheen ayaa wuxuu yidhi anigana ul bay ii dhiibeen, ushiiban wuxuu yidhi saa ula dhacaa. Marka wuxuu yidhi meeshaan ku dhiftaba dhiig baa ka yimaada inanta yareed, meeshaan ku dhiftaba dhiig baa ka yimaada. Marka ulahan saa isugu xejiyay, adigu meel walbaan ka garaacay, ma garanayo buu inay dhimatay, laakiin dabcan waxaan u malaynayaa buu yidhi badinayaa inay dhimatay, waayo nolol iyo geeri labadaba way udhexaysay, laakiin dee dhakhtar iyo cidna may helin. Kolley waxaan u malaynayaa buu yidhi inay dhimatay. Kadib wuxuu yidhi markay taasi dhacday dadkii baa ogaaday inantii yareed horta muuji inay dhimatay, laakiin wuxuu yidhi anigu waan cararay. Markii aan ogaaday dee inaan dhib geystay, wuxuu yidhi waxaan ogaaday inay gabdhahana aanay i difaacaynin. Kadibna wuxuu yidhi waan baxsaday, abtigay oo intaasoo kilomitir noo jira iyo ayadii ayaan sir raadi. Wuxuu yidhi waxaan sii socday dhowr habeen meesha aynoo yani meesha ay degantahay iyada iyo abtiyaasha aad bay u fogtahay, baabuur ma laha, waxba ma laha, waan lugeynayay. Kadibna wuxuu yidhi waxaan kusoo beegmay meel ceel ah oo ceel laga cabo oo buura ah baan soo maray. Buurihii markaan soo maray wuxuu yidhi cunto ma haysto, cidna cunto kama cunin, waan socon kari waayey. Marka wuxuu yidhi waxaan tegay geed, meel geed ahoo geedkan gobka la yidhaahdo baan tegay buu yidhi. Maxaa ahayde ama qasilka inuu naqaano ama sidriga ay yahdaan Carabtu ayaan tegay. Kadibna geedkaasaan wuxuu yidhi waxaan sameeyey.
Waxaan kasoo buuxsaday maro yaroo aan sitay oo aan guntanaa baan kasoo buuxsaday. Maradii intaan kasoo buuxsaday, wuxuu labada af ka xidhay, ceelkii baan dul tegay, waan ku cunay. Mara caleentaan cunaa, mara waan biyahan cabaa, mara biyahan cabaa, mara caleentaan cunaa. Aduu dhowr cisho wuxuu markaan saa ahaa oo maxaa 2 cisho meelahaasaan ku nastay buu meesha saan u nasto, yacni aan awood u yeesho oo aan u lugayn karo, ayadii u tegi karo, ayaan maxay ahayd caleentan u cunayaa. Habeen iyo maalin baan wuxuu meeshii joogay oo aan geed yaroo ceelka agtiisa ku jiray oo aan caleenta cunaayay. Kadibna waayo waxaan isleeyahay bal inaad difaac hesho si aad u lugayn karto, lama socon kartid, qof intaasoo bilood gaajoonaya baa tahay. Wuxuu yidhi markaan caleentii wuxuu cunay, calooshii bay sii xanuuntay, yeelkii waan iska socday, waan tegay. Subaxii dambe waan boqolay meel cidla ah oo ayo bana ayaa gabalkii ugu dhacay buu yidhi. Markii bankii gabalkii ugu dhacay, wuxuu yidhi anigoo meel iska maraya ayaa wax bahalaha soociyey, wax bahaloo kale abaa soociyey. Wixii baan wuxuu yidhi waxaan maqlay sanqadh qaraaf qaraaf. Kadibna wuxuu yidhi wixii markay soo qayliyeen ayaan wuxuu yidhi waan iska socday, waxaan iska dhigay wax dhagalaa oo kale, waan iska socday. Wixiiba inta sigays kusoo liqeen ba anigii afkay soo saareen. Kadib wuxuu yidhi waan qayliyey, haddana yarar baan idhi, maro yaroo aan sitay oo go' oo kale ah oo in yaroo caleen iigu jirto aan islaa cuntid ayaan wuxuu yidhi afka ka geliyey. Caleentii yareed markaan afka ka geliyey, wuxuu yidhi gacantaydii iyo caleentii wixiiba bahalka gudihiisii bay galeen. Waan kasoo jiidaa mar bas, haddana wuxuu isleeyahay buu yidhi bahalkani wuuna iga yara baqayaa, taydiina waanay dhammaan, dee waanu iga yara baqayaa, horta Ilaahay baa iga ilaalinayay, laakiin taydiina waanay dhammaan, baqdina waa ku jirta. Dib buu u noqdaa, wuu igu soo ordaa, dib buu ugu noqdaa, wuu igu soo ordaa. Siduu ahaa wuxuu yidhi maxay ahayday markii dambe niman meesha maraayay oo meel fog kasoo socday ayaa qayladaydii maqlay anoo waqaaq leh. Nimankii bay soo cararay bahalkii oo markaasaa ii ritay oo meel godaho kale igu riday oo laakiin aanay cunin ayay ii yimaadeen, way iga rideen. Imuu qaban, meelaha dhabarkii iga xagxagtay oo de waan isdudufaacayay. Nimankii bay qaadeen. Nimankii markii aan arkay inay waxaan iisaan yihiin oo ay dad yihiin oo saa ii eegeen oo ay waryaa waryaa aan saa indhaa u kala qaaday, markaasaa miir igu dambeysay. Wuxuu 2 cishaan miir lahaa oo nimankii dul fadhiyeen oo biyo siinayeen oo wax igu rusheynayeen. Markii dambe aan miirsaday, way soo kaxayeen, iyagii bay kaxayey, meeshii aan doonayay bay geeyeen, abtiga iyo ayadii bay geeyeen. Sidii baan ku badbaaday. Abtigii markii lay geeyey iyo ayadii, wuxuu sidii baan ku badbaaday oo maxay haday dhowr cisho ayaan jiifay oo markaan cunto cunaba caloosha iga soo noqonaysay. Wuxuu yihi waxaan maray yacni nolol aada u adag, xaalad yacni xayaatu insaanta ugu liidata baan maray, uskaga, dayaca, gaajada, haraadka, dhar la-aanta, cagaag la-aanta, yani nolol adag. Marmarka qaarkood waxaan isahdaa Soomaalida waxa cuquubada ugu dhacday aan 100-ka sano isu leynanaa, 70-ka sano isu leynanaa, waxa weeyaan dadka jilicsan iyo caruurta la dayacay ee wadankeena saa isaga wadhan ee wada dayacan ee maxay iska dayac, yani nolosha adag wada nool. Qaar aabahood ka dhintay ha noqoto, qaar hooyadood. Inta badan waxaa dayacma caruurta, waxaa dayacma oo dayaca number one waa waxa weeyaan caruurta hooyadu dhimatay ama ay kala tageen ama ay hooyadu dhimatay, labada taasaa horta number one ah. Waxa u socdaa waxa weeyaan dadka waaweyn ee masaakiinta aan awoodda lahayn. Marmarka qaarkood waxaa laydinka soo galay cuqubada idinkaga dhacday waa atfaalka, waa caruurta, waayo caruurta way dayacan yihiin wadankeena. Yani si qeyralxadana waan dhalinyartu way u guursadaan, si qeyralxadana way u kala tagaan, ama ha dhimato ama ha ka taga, si qeyralxadana caruurta way u dayacmaan. Ilahay waxaan ka baryanaa nabadgelyo inuu noogu naxariisto naxariistiisa, waayo inagu maynaan shaqaysan. Soomaali horta haddaynu nahay mabaynaan shaqaysan. 50 sano ayaynu isdilanaa oo wada dayacana oo caruurteen dayacana. Maalin dhaweyd xitaa waxaan arkayay gabadh ilmo yaroo rajaa, ma aqaan hooyadii baa ay kala tageen, may dhimatay, aabihii baa qaatay ilmihii yaraa, gabadhii baa dishay, ceejimo ku dishay. Ilmaha yare loo dhiibayo gabadha kale ama aayadiisa ama qofka kale aan dhalin loo dhiibo, waxaa ka fiican inuu maxay hayday uu geeyo meesha haddii maamulka jiro ama uu ka jirto dowladahan aan sameysanay calaamada gaara u sameysanay. Ila dowladaynu nahay, hal dowlad ma lihin, ma ogtahay? Intaasoo dowladood yaryar oo qabiilaada baynu leenahay. Kuwa uu geeyo hadday jirto goob yacni loogu talagalay caruurta in lagu xadaaneeyo, uu geeyo, taasoo uga fiican. Laakiin intuu gabadh kale u geyn lahaa, waa arkaysa maalin dhow ilmo yar oo lagu dilay ceejimo, ma aqaan gabadhii ay haysatay dishay. Weliba aabihii dhalay ilmahana wuxuu yidhi baa layidhi ha iga xidhinina gabadhayda, maxay ka galmaan, anaa dhalay gabadhan, anaa qaba, faraha kala baxa.
Khayr baa idin rajeynaya, caafimaad insha Allah. Dhammaantiin aad ba mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.